Gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada lagu kala magacaabo Carta iyo Carmo ee gobolka Bari. Wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa ka waramaya.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena oo ay ku dhaawacmeen shil gaadiid oo ka dhacay laamiga dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, gaar ahaan nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta SBC u xaqiijiyey in shilkan gaadiid uu ka dhashay kadib markii bas nooca rakaabka qaada oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso kuna socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay isku dhaceen gaari booyada oo kuwa biyaha dhaamiya. Labada gaari oo burbur xoogan uu soo gaaray ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay saddex ruux, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa ka warbixiyey shilkan.
Laba gaari baa isku galay waddada laamiga, saddex qof waa dhimatay, shan qofna waa dhaawac. Taa sababteedu maxay tahay? Waa saxmadda iyo gaadiidka ka jira magaalooyinka iyo waddooyinka. Marka inagoo taa ka faa'iidaysanayna inaynu wax ka baranno shilalka badanaya iyo dhibaatada ka jirta.
Dadkii ku dhaawacmay shilkan ayaa xaaladooda caafimaad waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada Carmo ee gobolka Bari. Afar ka midana xaaladooda waa ay liidataa, sida ay xaqiijiyeen maamulka cisbitaalka Carmo ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.